Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya degan Mirinaayo, ahaana qabqable iyo sidoo kale nin mintid ah, ayaa maanta isagii weerar lagu qaaday. Warbaahintii ayaa mikrafoon dhinac kasta ka gelisay. Ujeeddaduna waxa ay ahayd in la weydiiyo waxa uu ka qabo khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka bixi waayey: "Anigu mucaarad ma ihi, lama wareysanayo. Xasan Sheekh waa taageersanahay, nacamleeye ayaan isku bedelay. Haddii aad igu ogeydeen in aan la diriirsanaa dowladdii Farmaajo, hadda dowladdan waa la dhacsanahay," buu yidhi, shaqooyinka ay waddo. Tii Farmaajo dabcan waxa uu ku diidanaa daaroodnimo, tanna qabiil ayaa dabcan ka waalaya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay yihiin ood wadaag, ama si kale haddii aan u dhigo, waxa ay labaduba ka soo jeedaan beesha Hawiye. Ila daawo Muuse Suudi Yalaxow oo maanta meel uu ka baxa waay. Warbaahintii ayaaba loo ballamiyey ninkan, su-aalo adadag ayaa la weydiiyey, laakiin waxa uu yidhi: "Anigu mucaarad ma ihi, gees mara." Ilaag muuqaalkan.
Xiisadda mucaaradka iyo ka dhex taagan iyo dowladda dhexe see u aragtaa? Senator Muuse Suudi, sidee u aragtaa doodda adag ee ka dhex taagan dowladda dhexe iyo
Dadka ceebaysan la hadla.
Daaye, gacantaa waxaa ka dhex taagtay kulankii golaha aqalka sare. Maxaa doodda aqabtay, muxuu ahaa?
Mucaarad, mucaarad.
Waayahay, xiisadda mucaaradka iyo ka dhex taagan iyo dowladda dhexe see u aragtaa?
Mucaarad mi.
Senator Muuse Suudi, sidee u aragtaa doodda adag ee ka dhex taagan dowladda dhexe iyo
Dadka ceebaysan la hadla.
Dadka
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa Mirinaayo. Haddii aad ku ogeyd bar saldhig ay u tahay ciidankii Badbaado Qaran, hadda waa bar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay, mucaaradkan aysan u dhowaan karin, oo xitaa guriga Muuse Suudi Yalaxow waxaa waardiyeeyey ilaalo ka haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xitaa Sheekh Shariif kuma dhiiran karo in maalin uu booqdo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Nasiib dare aad u weyn ayaa jirta. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan eegeynaa si guud xaaladda dalka iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow halka hadda markaasi uu ka taagan yahay qadiyadda dagaalka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya ama ka jira qadiyaddaasi guud. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Maanta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay yeesheen kulan ka mid a kulankooda caadiga ah, waxaana ay ka hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaara khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, weliba Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh labadan maamul wuu ku jahwareeray, sidoo kalena xalkooda waa uu waayey. Dhinac kasta haddii uu ka galayna gacanta ayuu ka taagay. Kadibna golaha aqalka sare ayuu faray in ay kasoo doodaan, sidoo kalena ay kasoo tala bixiyaan waxa laga yeelayo, maadaama aanan laga tallaabsan karin, go-aanna aan laga qaadan karin, qaybna ay ka yihiin nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u yeedhay Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo guddoomiyihii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ah, waxa uuna duldhigay amar culus oo ah in marka hore xildhibaanada iyo senatarada, weliba kuwa ku jira aqalka sare ayaan ka hadlayaaye, in ay talo ka soo bixiyaan, sidoo kalena ay kasoo aragti dhiibtaan labadaasi maamul sida ay dowladda Soomaaliya ula tacaamulayso, maadaama dhinaca kale aqalka sare uu yahay kan keliya ee nidaamka federaalka markaasi isku haya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ee labada maamul oo isku dhibtoodeen, laakiin Cabdi Xaashi ayaa la yidhi: "Adigaa gacanta ku haya aqalkii sare oo nidaamkii federaalka ahaa la rabay inuu ilaaliyo, waa inaad keentaa sharci ama waa inaad keentaa waddo ama jid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe lagu keeni karo." Tii ayuu qaatay, baarlamaankii ayuuna maanta la hortegay, laakiin wax badan ayuu kala kulmay. Intoodii badnaa gacanta ayay ka taageen oo iyaguna waxay yidhaahdeen: "Annagii ayaaba tegi karin maamuladaas aa ka hadlayso." Sidoo kale waxay yidhaahdeen: "Annagii senator qayb naga ahaa ayaaba ku xaniban, sidoo kalena xabsi guri ku ah magaalada Kismaayo ee Jubbaland." Mataqaana waa Senator Bedel Gaboose, waa ninkii isku taagay Madaxtinimada Jubbaland Axmed Madoobe inta guulaystay doorashadii ku qabsaday Kismaayo Nofembar 24-keedii ayuu xabsi guri geliyey ninkan. Dib dambena xitaa uma soo fasixin Muqdisho, xitaa ninkan ma imaanin tan iyo markii doorashadii Jubbaland ay dhacday. Aqalka sare hadda sanatarada ku jira waxay yidhaahdeen, annaga ayaa gacanteena kusoo furanayna ninkaasi dulman ee afduubka lagu haysto ee Kismaayo jooga ee xabsi guri ugu jira Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Halkaas ayay ka maraysaa, ayagiina qaati bilaha ayay ka taagan yihiin Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Marka waa laba maamul ama waa laba hogaamiye oo nidaamkii federaalka oo dhan carqalad ku ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laf dhuun gashay ku noqday. Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu yiri waa inaan isku soo laabanaa, sidoo kalena go'aano kale oo qaraar aanu ka qaadanaa arrintan, laakiin waxa kasoo bixi doona lama yaqaan. Laakiin sheekada yaabka leh ee maanta baraha bulshada qabsatay, dadka Soomaaliyeedna siyaabooyin kala duwan uga hadlayeen, waxay ahayd markii su-aalo adadag la weydiiyey Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ninkan aan ka hadlayo, Muuse Suudi Yalaxow, waxa uu ka mid ahaa xilligii dowladdii Farmaajo dadkii mucaaradka ku ah dowladdaas. Waxa uu ka mid ahaa dadkii sidoo kale dhidibada u xaaray, sidoo kale aas-aasay ciidankii Badbaado Qaran oo Muqdisho soo geliyey. Weliba gurigiisa ayay dhufaysi ka qoteen, aagag ayay halkaasi kaga jireen. Halkii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu baaqday oo ciidankaasi ugu tegayna Miranaaye ahayd oo Muuse Suudi uu degan yahay. Xilligaasi waxaa la joogay Xasan Sheekh oo hadda madaxweynihii dalka ah, Sheekh Shariif iyo xubno kale. Ninkan marka waxa uu xilligaasi Farmaajo ku diidaya daaroodnimo, daarood nacayb, maadaama nin Hawiyaa uu yahay. Laakiin hadda waxa uu leeyahay, aniga Xasan Sheekh dowladdiisa ayaa ii iibsatay, lacag ayaa afka ligaaga shubay, waxa waaye kama hadlayo dowladda, mucaaradka waxay isku hayaan shaqo kuma lihi ayuu leeyahay, anigu mucaarad ma ihi. Waxa uu sidoo kale kusii daray hadalkiisa, dadka ceebeysan ee fadeexadda ku dhex jira ee dhiiqada lugaha loo geliyey baal u taga kuwaas waraysta wariyaashii ayuu sidaasi ku dhahay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Haddii la weydiiyey xitaa dadka ceebeysan waxa uu ula jeedo ama dadkaasi cidda ka midka ah, kama jawaabin. Waxa uu yidhi, aniga kama jawaabaya taas, waa inaad dib ula laabataan. Saxaafaddii indhahii taagtay, waa yaabtay, mikrofonadii dib ayay uga soo celiyeen odayga. Odaygana dhinaca kale lama socan nin saxaafadda ka dhiciya oo mikrofonadaasi ka leexiya oo jidka u fura. Waxa uu ahaa nin iska qabaarmoog ah oo iska socda. Baarlamaankii aqalkii sare markii albaabka uu ka soo baxay oo uu damacsanaa gaarigiisa inuu raaco, mikrofoonada afka laga soo weligeliyey odaygii. Waa nin qabqabla ah oo horay usoo halgamay oo mintid ah, sidoo kalena wuxuu ku jira hogaamiye kooxeedyadii. Ninkan Muuse Suudi Yalaxow ah oo aan ka hadlayana hadda waxaa la leeyahay waktigiisii gabaabsi ayuu marayaa oo cimrigiisii waa tegey, nin 80-ka kor u dhaafayo. Waxaa sidoo kale la socotaan markii dowladdii Farmaajo uu la dagaalamayay oo ciidankii Badbaado Qaran marti gelinaya, geelana uu u qalay, in dhinaca kale uu caayay, sidoo kalena aflagaadeynin isaga ku da-ah oo la yidhaahdo Biixi. Waxaa la yidhahdaa Biixi waa taliyihii ciidanka dhulka ee dowladdii Farmaajo, isagana nin Daarood ayuu ahaa. Waxa uu yidhi ninkaasi Biixi la yidhaahdo waa nin dabcan sifooyin kale ayuu u yeelay oo hadda dabcan aan la xasuusan karin. Marka si guud waxa uu ahaa Muuse Suudi Yalaxow nin halgan iyo dagaal ku bixiyey sidii Farmaajo looga saari lahaa Villa Soomaaliya, laakiin hadda Xasan Sheekh ayuu dabadhaq u yahay, Xasan Sheekh ayuu nacamleey u yahay. Ninka Muuse Suudi Yalaxow la yidhaahdo waa nin aan weji lahayn. Ogowna, qabiilka ayaa meel adag la gaaray, qabiilka ayaa meel adag la gaaray. Haddii ninkan uu ahaan lahaa Daarood, Xasan Sheekh mar hore ayuu saari lahaa, laakiin inay Hawiye isla yihiin ayaa keentay in Xasan dowladdiisa uu ka aamuso, khaladaadka ay samaynaysana uu ku fiirsado. Aragtidaa nala wadaagay waxay kula tahay muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena ku saabir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo Muuse Suudi Yalaxow iyo saxaafadda wixii maanta dhex maray, kadibna ila daawo muuqaal ka turjumaya kulankii maanta aqalka sare iyo waxa ay ka yidhaahdeen khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, maalin hore waa ka hadlay, waxaan ka hadlanaa waxba lagama soo qaado. Ma ogi aniga maha loo rooraayo.
Waxaa loo baahan yahay sharcigan ummaddan oo dhan oo ka dhexeeya shan beelood iyo bar aa la rabaa in lagu dhaqo. Lama rabo in qof gaara gacanteeda ku jiro. 12 shaay oo qoraalah aa jeebkayga ku jiro, waana hal beel kaliya. Waxa kale iska lehin oo Mahad Salaad oo hadda qoray, waana kuwan waxay kala yihiin dadkan in loo aaso walaxayan ogeyn looma baahno. In ansixiya sida xoolo meel in lagu aruursado gacanta taagaan aniga ma qabo. Waa akhrihaa hadday dan u tahay ayaga u ahay, haddayna dan u ahayn ha ka doodaano, haniska saxaano. Aniga warkey waa kan. Hay-adahan ma diidani, qof ahaan ma diidani, qoys ahaan ma diidani, weliba qolada la xijihayaan ah. Laakiin sida hadda wax uu u qorowhayana ummadda ma anfacdo, awoodda halkaan ugu taalna qofay anfacaysa ma leh. Wasiirkeyna waxa uu ku leeyahay hal faqrad ay wasaaraddu ku leedahay waa 47, 12 ka bilaabaha awoodiisa, 47ayna ku dhammaahe. Shaay walba keligiisaa magacaaba, xilka asagaa ka qaada, saddex kaaliyou leeyahay, asaga kaliyaha awoodin inuu soo magacaabo, asagaa ule inuu xilka ka qaado. Waxa ka hooseeyoo dhan asaga kaliya waay. Ayagu waxay qaba karaan waa iska yar yihiin. Wax ku xigoo la leeyahay hebelaa ku xigo ma jiro. Waxaas oo dhan in laga tacadiraa loo baahan yahay. Mana necbi aniga, laakiin waxaan nacabahay wixii ummadda wuxuu dhimaayo. Intaas waa akhrihaa, degdegtaana igu qasabtay. Xilalka ugu muhiimsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka: dekadda Mahad Salaada aaleh, eraboorka sagaale, maaliyadda sagaale, hoggaanka ciidamada sagaale, hoggaanka tababarada sagaale, hoggaanka gobollada dhammaantood asaale, hoggaanka la socodka sirdoonka asaale, notaayooyinka iyo dhulka asagaale, hoggaanka saadka guud asagaale, taliyaha ciidanka eraboorka asagaale, taliyaha ciidanka duufaanka asagaale, taliyaha guud ee ciidanka hay-adda NISA asagaale. Wuxuu ummadda kale u reebay ou sii haayo idinkaa og, awoodoo dhanna asagaale. Madaxweynaha haddii golaha wasiirada soo qoraan, soo gudbiyaan, saxiixuu ku leeyahay, mahaasuu uga helaa. Asaga hadduu qoray meel kaloo ka geli karo ugama jeeda mahan. Qoraalkan buuggan ku mataa, buuggu saasuu u yaal. Gacanta manaad rabtiin la booda, manaadan rabina la booda. Aniguna allaahuma ablaqtu. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.